Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada Som IT Tutorials. Videogan waxa uu ka hadli doonaa hordhac ku saabsan C++ ka. Waxaan horey usoo gelinay channelka Som IT Tutorials casharo badan oo ka hadlaya C programming language-ka, oo casharo ilaa iyo 50 kor u dhaafaya ah, taasoo la dhahaa C programming inay tahay basic programming language oo qofka fieldiga programming marka uu soo galaa inuu soo maro ay fiican tahay. Videogan marka waxaan uga hadli doonaa hordhacan oo ku saabsan C++ ka. Qofka markuu hore maxay tahay inuu fahmo intuusan gudagelin? Waa preface ama introduction. Marka C++ ka waxaa fiican qofka inuu soo maro marka ugu horeyso programmingka uu soo galayo C programmingka, kabacdina uu kusii xijiyo C++ ka, sababtoo ah waa structure qofka uu wax ku fahmayo. Laakiin micnaheedu maahan qofka aan soo marin C programming in uusan fahmi karin C++. Waa uu fahmi karaa, laakiin waxay la mid tahay tusaale ahaan qofka marka uu baaskiil uu kusoo barto, waxa uu directly u wadi karaa, u baahan kaliya ama balancega steeringa waxa u saxan haddii uu mooto wadayo oo kale. Marka waa isla sidii C++ ka qofka uu ka bilaabin karaa. Muxuu ahaa C programmingkana waxaa fiican marka hore inuu kusoo fahmo, maadaama ay ka siman yihiin waxyaabo badan oo syntax ah. C++ waxaa la dhahaa general purpose programming language. Waa luqad uu develop gareeye nin la yiraahdo Bjarne Stroustrup sideetameeyadii, waxaana loo develop gareeyey inay tahay ballaarin oo la ballaarinayo C programming language-ka. Oo inta badan C++ ka waxaa la dhahaa, sida hadda ujeedba, C programming C++. Waxaana la yidhahdaa inta badan magaca ama nicknameka ay leedahay waxaa la dhahaa C with classes, C with classes aa la dhahaa. Marka cafwan, waana compiled language, oo luqad waxaa waa inta badan markii source code qofka uu qoro, uu compile gareeyo, kabacdina uu run gareeyo ama uu execution ku sameeyo. Waxaan ka hadlaynaa marka hore program haddii aad C ama C programming ha ahaado ama C++ ha ahaado, haddii aad program qortid, siduu programkaas machineka ugu gudbaa, compilekana maxay tahay? Source code waxaa la dhahaa markii adi programka aad qortid. Tusaale, program waxaa qortay aad shaashada kusoo bandhigaysid hello world oo kale tusaale ahaan, ama magacaaga aad soo bandhigaysid oo kale. Programka waxaad ku qortay luqad adiga aad fahmi karto oo programming language English ku qoran, laakiin computerka waxa uu fahmaa luqad la yiraahdo machine code ama binary language oo hal iyo eber ka kooban. Marka compileka wuxuu kaa saacidaa in aad luqadan source codekeeda u bedeshid machine code, si uu machineka u fahmo, kabacdina execution u sameeyo ama uu u shaqaysiiyo. Marka C++ ka waxaa la dhahaa in ay tahay middle level language. Middle level language waxaa laga wadaa waxa ay kulansatay low level programmingka, sida marka la programminayo driverska iyo kernelka oo la shaqeysa operating systemka, iyo sidoo kale waxay kulansatay higher level applicationska marka la sameynayo, sida gameska oo kale, graphical user interfaceska oo kale, desktop appska iyo wixii lamid ah. Marka basic syntaxka oo C++ ahna waxay kala siman tahay C programmingka. Waxyaabaha marka oo ka soo saareyno, dhehayno waxyaabahan faa'iidada leh oo ku jira C++ ka waxa ay tahay, horta waa luqad aada u fudud oo qofka uu fahmi karaa, simple waaye. Program markii lagu dirana waxaad u jajabin kartaa programka qeybo yaryar adigoo isticmaalaya objects iyo classes waxa la dhaho. Aan muxuu ahaa markii aan guda galno casharada dambe aan si fiican ugu sii qaadaa dhigi doono. Waana machine independent iyo laakiin platform independent ma ahan. Middle level language waa soo sheegnay, waxaan dhahnay muxuu ahaa markii la programminayo driverska iyo kernelska iyo networkingka iyo way la shaqeysaa low level language ama muxuu ahaa low level muxuu ahaa programmingka. Large scale user applicationska marka la sameynayo, sida media playerska oo kale, Photoshopska oo kale, game engineska oo kalena way ku shaqeysaa, C++ ka qeybay ka tahay. Library support oo rich waxay leedahay oo aada u badan. Executionkeedana waa speed, oo waxaa la dhahaa aad ay muxuu ahaa u dhaqsi badan tahay marka ay shaqeyneyso. Waxayna leedahay sida pointerska oo memoryga aad u access gareyn kartid oo kale, storageska Waxaa la yidhahdaa marka C++ waxay uga duwan tahay oo mainka ah ama muhiimadda ah waxa ay tahay, waxaa la yidhahdaa C++ waa object oriented. Object oriented waxaa la dhahaa nidaam aad aada muhiim u ah oo marka aad soo geshid programmiska aad fahmi doontid. Weliba annaga hadda markii cashirkan cashirada kasii dambeeyo aan kusii sharxi doono. Waxaa la dhahaa object oriented waxa waaye in diiradda la saaro nidaam la yidhaahdo class iyo object, classkii oo blueprintiska ah iyo objectiska oo ah instance of class. Waa arki doonaa waxyaabaha laga wado. Object orientedna waa nidaam objects ku shaqeeya. Waxaa la dhahaa marka afar qeybood in laga helaa muhiima. Marka la yidhaahdo object oriented, waa in laga helaa afar qeybood in laga helaa. Kow, waa inay leedahay wax la yidhaahdo inheritance. Inheritance waxaa la yidhaahdaa marka laga hadlayo tusaale ahaan oo kale classeska oo kale, classes aan isticmaali doonaa in muxuu ahaa C++ ka. Waxaa jiri doona dhowr class sida class A, class B, class C oo kale. Marka waxaad arkaysaa class A iyo class B iyo class C oo C++ ku jira waxa ay iska dhexli doonaan data. Tusaale ahaan oo kale, class A waa parent class, class B na waa child class. Tusaale, parent class iyo child class sidee daatada isugu gudbiyaan? Waxyaabaha aad C++ ku dooran doontid oo ku fahmi doontidna waxaa ka mid ah inheritanceigaas oo ah qeyb muhiim ah ka ah OOP ama object oriented programming languageska ah. Waxaa kaloo jira marka laga hadlayo object oriented programming, nidaamka objectska programka marka laga hadlayo, waxaa la yihahdaa encapsulation. Waxaa la dhahaa in laga helaa encapsulation. Waxaa la dhahaa tusaale waxyaabo badan oo isku jira oo hal qaab ahaan u shaqeynayo. Waxaa ka mid ah classeska hadda aan soo aragno kale, aan ka hadlayno kale, waxaa la yihahdaa variables ama propertieska iyo methodska oo inta la isku geeyey class la isku dhahaa. Waxaa la dhahaa encapsulation. Hal wax ayay soo saarayaan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha encapsulationka aan tusaale ahaan uga soo qaadan doono kale gaariga. Gaariga sidaa ujeedidba waxaad arkaysaa gaari socda keliya, laakiin gudihiisa waxyaabo ah encapsulation ku ahaa jira oo qofka muxuu ahaa uusan gudaha usii gelaynin. Laakiin haddii aad sii baarto, tusaale ahaan oo kale modelka gaariga, speedka engineka uu ku shaqeeyo, speed limitka, functionka drivingka ah, functionka stoppingka ah, set speed limit wax loo kale. Marka waxyaabahaas oo dhan marka la isku geeyo, modeliskaas oo dhan waxay soo saaraan gaari ayay soo saarayaan. Encapsulation waxyaabahaas la dhahaa. Hadda tusaale ahaan oo kale waxaan aad looga soo qaata oo kale capsuleka oo kale, kaniiniga la dhaho capsuleka. Si ujeedid magac capsule oo wataa, laakiin gudihiisa waxaa ku jira daawooyin. Marka qof muxuu ahaa laysku dhaho capsule. Marka nidaamkan marka in laga hela encapsulation in laga helaa waa object oriented waxyaabaha ay caanka ku tahay. Waxaa kaloo jira nidaam la yiraahdo abstraction. Abstraction waxaa la dhahaa tusaale waxyaabaha muhiimka ah inaad soo bandhigtid, laakiin detailska aad qarisid. Tusaale markaa ka hadlayno kale magaca oo kale private ah oo kale, ID oo kale, muxuu ahaa classeska marka la isticmaala arki doonaa private, public, protected waxyaaba la dhaho kale waa arki doonaa. Functionska qofka isticmaalaa, functionska qofka marka uu isticmaalayo waxaa ka qarsan propertieski uusan si toos u isticmaalaynin ama detailska uu sii ogaan karin. Marka nidaam abstraction la dhaha waa isna. Waxaana abstractionka haddii aad sii guda gashid aad tusaale ahaan ku fahmi kartaa oo kale, waxaa la yidhahdaa markaa ka hadlaysid tusaale ahaan oo kale diyaaradda oo kale, haddii aad fiirisid oo kale diyaaradda waa ay socotaa, waa arkaysaa, muxuu ahaa pilot waa u wadaa, laakiin gudaheeda diyaaradda markii aad fiirisid detailski gudaha waa ay kaa qarsan tahay oo diyaaraddaas siday u shaqeyso, nidaamka diyaaraddan muxuu ahaa programka noocee la isticmaalay, functions noocee gudaha ku jira, waa abstraction. Waa marka nidaamka waana nidaam marka abstractionka laga hadlayo waxay kamid tahay object oriented programming language waxyaabaha lagu doorto. Qaybta ugu dambeysa oo ah polymorphism. Polymorphism waxaa la lahaa hal shay oo waxyaabo badan loo isticmaali karo. Polymorphism waxaa caan ku tahay sidoo kale, waxaa caan ku ah programmingka nidaamkiisa object oriented la dhaho. Tusaale markii aan soo qaato one interface Oo u shaqeeya multiple implementations. Tusaale aada u fudud waxaa ka mid ah haddii aad baratid wadida gaariga ama kaxeynta, muxuu ahaa, gaariga, waxaad baranaysaa keliya inaad baratid oo kale hal gaariyaa lagugu baraa. Markii aad soo baratid kaxeynta gawaarida, waxaad kaxeyn kartaa gawaari kala duwan. Saas daraadeed micnaheedu maaha marka gaari kastoo aad kaxeynaysid inaad baratid sida loo wado. Hal mar ayaad soo baratay, saas daraadeed waxaa u isticmaali kartaa marka gawaari kala duwan aad kaxeyn kartaa. Marka polymorphismka waxaa kamid ah waxyaaba functionska oo, muxuu ah, u shaqeyn doona qaabab kala duwan ama properties qaabab kala duwan u shaqeyn doona ayaa iyadana ku jira nidaamka la yidhaahdo object oriented programming languageska. Marka C++ka waxyaabaha marka ay C uga duwan tahay C programmingka waxyaabahaas ayaa kamid ah. Qaybta aan kusoo koobi doono waxyaabaha lagu doorto ama faa'iidada ama waxyaabaha loo isticmaalo C++ka. Qofka marka uu rabo inuu C++ barto, horta marka hore waa inuu fahmaa maxaa loo isticmaalaa C++ka. Haddii aad taqaanid waxa la yidhaahdo operating system oo ah nidaamka hadda, muxuu ahaa, cashirkan aan ku duubeyno computer ku jira oo ah sida operating system Window ah, operating system Mac ah, iOS ah, Linux, waxyaabahaas oo kale operating systemska way la shaqeysaa. Waxaa kaloo browserska oo kale sida Chromeka, Google Chromeka iyo Firefoxka oo kale C++ka qeyb ay ka qaadatay, waa loo isticmaalaa. Graphicska marka la sameynayo iyo game engine-ka, gameska aada loogu isticmaalaa C++ka iyo Photoshopka, Blenderka, Unreal Engine-ka, waxyaabahaas oo kale way ka qeyb qaadataa. Waxaa kaloo ay ka qeyb qaadataa C++ka marka la sameynayo database engineska. Hadda waxaa aragtay MySQL-ka, MySQL oo ah nidaam database ah, iyo MongoDB oo waqtiyadan caan ah, soo caan baxay oo kale, aad asna loo isticmaalo. Iyagana, muxuu ahaa, waxa ay qeyb ka tahay marka C++ka. Marka la sameynayo cloud system ama distributed systemska oo virtualka ah, qeybahan ku shaqeeya, waxaa la dhahaa iyadana C++ka waxay ka tahay qeyb. Marka C++ waa luqad rich ku ah libraries badan oo muhiim ah, waxaana inta badan la dhahaa C oo lasii ballaariyo waaye. Marka cashirkan cashirada ka dambeeyana waxaan kusoo qaadan doonaa, marka hordhici waagan, waxaan cashirada ka dambeeya kusoo qaadan doonaa programkii ugu horreeyey iyo, muxuu ahaa, wixii kasii dambeeyo aan kusii gudageli doono tusaalaha dhabta ah oo C programming inay tahay object oriented programming language ah. Marka meeshan ayaan ku sameynaa. Wabilahi towfiiq. Fadlan haddii cashirkan ka heshay, usii share garee asxaabta adaad jeceshahay inay kula bartaan maadadan aan soo geli doono Som IT channel. Waa mahadsantihiin.